Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, aad wada fiican tihiin meel kastood iga fiirsanaysaan. Mis weydiisaan sababta ama waxa keenaya, ama inaas adiga isdhahdid, maxaa keenay inaan had iyo jeer soo jiito dadaan fiicnaan? For example, inaad soo jiidatid qof bakhiil ah, inaad soo jiidatid qof dhaalim ah oo dulmi badan. Waa idin sheegayaa ka fikir ahaan, ka cilmi ahaan, ka baaris ahaan aan sameeyey inta sana aan noolahay. Waxaa ogaaday waxaan soo jiidanaa xaaladda aan anaga ku sugannahay markaas dadka faa'iideysta. Subxaan Allah. Okay, haddaad adiga tahay, for example, qof baahan, qof baahan wuxuu saa-id u baahan, waxa waxbaa jiro uu saa-id u baahan yahay. Waxaa ku arkaya qof bakhiil ah, wuu kaasoo agdhawaanayaa. Maxaa dhacde? Adiga ayaa soo jiitay qofkaas bakhiilka ah. Wax un ayuu kugu arkay oo isdhahayo qofkan dareenkan leh baahan, Ilaahayow muu beenbeen kugu soo galo. Laakiin ultimo qofkaas wuxuu kaa arkay inaad tahay qof muxtaaj ah. Marka wuxuu is dhahay waxyar u tuur si aad noloshiisa u gasho. Okay, mithaal kale, for example, qofka dulmiga badan. Qofka dulmiga badan sidee kusoo jiidani kartaa haddaadan adiga is ogeyn? Waxaa kamid ah haddaad tahay qof had iyo jeer dhibana ah, daxiya ah, victim ah, victim mentality haysto, waxaa la kulmaysaa qof daalim ah. Sababtan kuu sheegaa marka, sababta aan kuu sheegaya waxa ay tahay, waxaa tahay qof victim ah iska dhaadhicisay. So waxaa sameynaysaa dulqaadkaada xad dhaaf waay. Wax kasto lagugu sameeyo waa ku aamuseysaa, maya ma dhihi kartid, because waxaa maskaxdaada iska dhaadhicisay dhibanaa tahay, adduunkan dhib le lagugu uumay. Waxaana ugu daran victim mentalityga. Victim mentalityga qofka haysto, hadda ka hor videoyada kusoo sharaxay sida taa iyo intay u kala baxdo. Laakiin mid waxaad soo jiidanaysaa qof kastoo daalim ah markaad mar kastaba u dhaqantid oo in lagu dhaho maskiin, oo in lagu dhaho oo waxaan ma awoodid, oo kanaa laygu sameeyey, kaasaa laygu soo sameeyey, kan yacni inaad ku raaxaysatid, inaad door ka cayaartid, inaad maanta oo dhan lagu dulmiya. Markaasaa waxaa ku dhageysanayo qof iska kaa dhigaya inuu ku jecel yahay, ku rabo, ku aaminsan. Uu qabana inta kelmadood iyo sida aad tahay ayuu sharaxaadaada intuu dhageysto. Hadhow waa tii ama kii ku marsiiya intaad sheegatoo dhan, waana ugu dulqaadanaysaa. Waa usii sharaxday oo waxaad dhahday waa dulqaad badanahay, xuduud ma lihi, waa lay u kortumani karaa. Maxaa dhacay dheh? Maskaxdeyda ahaan waxaan ka dhaadhiciyay daxiya, victim inaa ahay, dhibanaan ahay. So dhibanaha waa caadi. Adiga naftirkaada markaad as aaminta, hadda fiirsanaysid oo isku milaysid inaad mar kastaba victim tahay, isweydii: lug nooce ayaan ku leeyahay inuu qofkan aniga i dulmiya, inaad adiga igu xadgudubtid? Maxaa sameeyey oo kuugu fasaxay inaad igu xadgudubtid? Wallahi waxa ma aragtay sida nal camal maskaxdaada uga shidmanayo markaad go-aan qaadatid oo aad isdhahdid: sidee ugu ogolaado qofka ani inuu i dulmiyo? Albaabkeen u furay? Albaabkeen u furay inuu madax iiga istaago? Albaabkee u furay oo aan dhahay kaale soo gudub, waxaad rabtaad igu sameyni kartaa? Albaabkaad u furtay waxaa waaye miska dhigtay qof wax kasta u dulqaadani kara adoo ka dulqaadani karin. Miska dhaadhicis inaa maskiintaa, daciifta oo awoodaadan lahayn. Dan ogow, adaa soo jiita qofka daalimka ah. Hal qofna maaha, noloshaada dhan waxaa ku hareysraanayaan dad ku isticmaali doono oo keliya. Subxaan Allah, way qurxanta qofka biniaadanka inuu isla fariisto, isla xisaabtamo mar kasta. Counseling hadaa ka shaqeynaya, dadka aan gudaha ula shaqeeyo, aan social media aanan banaanka keenin shaqeyntooda, ee waxa ay tahay: maxaa adiga tahay? Maxaa soo jiidataa? Maxaad kusoo kortay? Maxaa lagugu soo koriyey? Maxaad soo baratay? Maxaad soo maqashay? Maxaad soo ogolaatay? Maxaad arki jirtay gurigiina inuu ka dhacayo? Hooyada, aabaha, walaalahaada, asxaabtaada, iskuuleyda, asxaabtaada banaanka, meeshaada shaqada, managerkaada. Maxaad ogolaatay oo aad ogolaatay in lagu marsiiyo, kabacdina aad ka noqoni weyse? Hana isdhin ma noqoni kartid, meel waxaa imaata oo laga noqoni karin.
Markastoo Ilaahay naf kugu soo celiyo, maalin kastoo cusub oo bilaabato, waa isbedeli kartaa. Marka maxaa kaloo noqoni kartaa? Maxaa kaloo soo jiidashada ay ku imaani kartaa? Waa inaad ogaataa naftaada, tabartaada, ruuxaada. Adduunkan aad joogtid waxbaa soo jiidanaysaa maanta dhan. Dadka noloshaada ku haraareysan, sababta koowaad Ilaahay waaye. Labaad, waa inaad ogaataa cashiray ku barayaan. Meelo aad ku xun tahay laga yaaba inuu Ilaahay rabo inuu ka adkeeyo. Ilaahay xakiim waaye. Noloshaada dad ma soo gelinayo, iska ma soo gelinayo. Qof kasto aad baratid cashiruu kuu wadaa. Fa marka haddaa tahay, for example, kaba soo qaad qof tanaasul badan, maxay kula tahay? Dad noocee ayaa soo jiidanaysaa? Qof tanaasul badan oo markaas aan naftiisaba ahamiyad siineynin, qof markastaba u arka inay muhiim ahayn, inaadan istaahilin, caadi ee tahay. Waxaa si lama filaana usoo jiidanaysaa qof ka faa-iideysta, mustaqil ah. Maxaa dhacde? Adaa tusinoosid, waa dhahoosa micno ma laha. Ereyga micno ma laha aad markasta dheheysid, qofkaas waxaad baroosaa: adaa iga muhiimsan, adaa iga sareeyo, adaa iga weyn. Ku soco waxaad ku soconaysid, waa caadi. Waan u qalmaa inaad si xun ila dhaqantid, waan u qalmaa inaa booska aan aniga maskax ahaan aniga aan ka joogo inaadan adiga igeenin. Adigaa tusinoosid. Qofkaas wuxuu arko kuula dhaqmooya, wuuna kaa faa-iideysanaya, because hadaaba tahayba qofaaba istaahilin. Yaa ku dhahay waxaad istaahishaa haddaad adiga ogeyn waxaad istaahilin iyo waxaad istaahisho? Mida kale, mathalka kale aan isleeyahay way anfacaysaa dadka inay ogaadaan waxa ay tahay: markaad tahay qof, Carabta waxay dhahaan saadaj, daacada, honest, kaliilaab, wax kasta laga sameynayo, dad aana ka fiirsanin markasta qofkaas intuu ku dhacaa, ma idin sheegaa, qofka khiyaanoolooga ah, qofka dhib badan, qofka maanta dhan isdaba meereysiiya. Meeqo qofaa hadda is dhihi karo daacadaan ahay, maskiinaan ahay? Inkastoo la dhaho markastoo daacad tahay eena runta ay tahay, qofka noloshaada Ilaahay markuu soo geliyo qof noocaas ah, micnaheeda ma aha in laga wado daacad ha noqonin. Micnaheeda waxa ay tahay is ilaali oo fiiri oo ka fakir oo isdheh daacadnimadaada xad ayay leedahay inaad qofkaas u ogolaatid inuu dabaalnimo u arko. Waa markay daacadnimada ee dabaalnimo isku bedasho, uu qofkan kale khiyaanoolaha u maleeyabo inaad tahay qof aanba feejigneyn, aanba wax dhanba ogeyn, wax kasta laga sameyni karo, wax kastana laga dhaadhicini karo. Subxaan Allah. Markaas ayaa waxaa ogaanaysaa noloshaada isku dardar, qof bilaa macna iskalama kulmaysid. Inaad qof wado ku aragtid oo isku wado aad noqotiin oo wax idin dhex maro, kabacdina aad dhahdid qofkan saanu iigu sameeyey. Isweydii, maxaan ogolaaday? Hadda waxaan markaa idin sheegaa micnaha maaha iska ilaali maaha, because bani aadanaa tahay. Micnaha waxaa waaye isbaro, ogaansho nafeedka aad haysatid ilaa iyo waa xadkee, sidaad u feejignaatid, sidaad u ogaatid, sidaad u yeelatid inaadan wax badan tanaasul sameynin, saa laguu arkin qof aanan xad lahayn, inaad wax kasta haa dhihin, saa laguu arkin inaad tahay qof maya dhahayo, inaad people pleasing u noolaatid, dadka inay kuu arkaan inaad qof wanaagsan tahay. Muhiimadda waxaa waaye inaad isweydiisid: Ilaahay siduu ii arkaa aniga inaan ahay? Not hebel, not heblaayo, because hebel iyo heblaayo siday kuu arkaan waa isbedeli karaan. Waxay ku xiran tahay bes hadday kula dagaalaan inay kuu arkaan qof aanba u qalminba in lala hadlo. Fa marka markastaba waa inaad ogaataa raali ahaanshaha koowaad iyo sidaad adiga tahay koowaad waa inay noqotaa wado Ilaahay raaligelinayso, sidaad adigana aada u samaysid wax kasto Ilaahay dartiisa, aadna ka baratid casharada adduunka. Casharada adduunka waa badan yihiin. Adduunkan waxaa u imaata in casharo badan heshid. Waxaa si raaxa la ugu noolaani karo qofku go-aansada inuu naftiisa ogaado, inuu naftiisa daahiriyo, inuu naftiisa celceliyo. Dadka islaameed naftooda maaha. Haddaad adiga iska dhaadhacsiisid qofaa intaan qabtaan rabaa inaan wax u sheego, waa inaad ogaataa waxa aad sheegaysid adiga markaad isku sheegtid sidee u fahamtaa.
Intaa markaan dhahay kabacdi, waxaa laga yaabaa inaad isweydiin kartid, adii kartid: sidee iskaga ilaalini karaa inaan soo jiito dadka qaldan nolosheeda, ama sidee u joojini karaa? Sida u joojini kartid waa si easy ah, laakiin hal wax, as long aan nool nahay maanta oo dhan, xaqa u leedahay inaa bani aadamta oo aad qalad samaysatid, because Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: hadday qoomkaan noqon lahayn qoom qaldamo ama dembi sameeyo, waan qaban lahaa, waa bedeli lahaa, qoomkana ku bedeli lahaa dembigala haddana i weydiista towbad, istikfaareysta. Fa marka ceebka saliim manihin, kaamilna manihin, Ilaaha kaamil ah, laakiin hal wax ayaa nahay: inaad ka barani kartid qaladaadkaaga wax badan, ka feejignaani kartid, iskana ilaalini kartid. Wixii kuu hoosgalo way kuu qornaayeen oo maadan ka fakani karin. Shalaay wax la dhahayo noloshaada ka bixi. Okay, sidee ku barani karaa ama sidee iskaga ilaalini karaa inaan soo jiito dadka qaldan? Naftaada inaad baratid, inaad isfahamtid, inaad su-aalo isweydiisid, inaad dib u fiirisid oo aad dhahdid: Sidee ula dhaqmaa dadka aniga maa dareensiiy inay saan igu sameeyaan? Inaad xuduud yeelatid, emotional boundaries aa lahaa, inaad xad u yeeshid, inaad dhahdid maya, inaad, for example, qofka aad aragtid inuu markasta ku isticmaalayo, inaad ka fogaatid si xasilooni ah oo aan akhlaaq xumo ku jirin. Markaad aragtid qof inuu xanaaqayo, markaad xuduud u sameysid, waa inaad ogaataa qofkaas kuuma roono oo kuuma fiicna. Inaad kalsooni iyo qiimeyn naftaada aad u yeeshid, micnaheeda ay tahay self worth. Waa inaad ogaataa naftaada ahamiyad noocee ayay kuu leedahay, qiimo noocee ayay kugu fadhisaa. Naftaada u sheeg inaad istaahishid qof ku qiimeeya, ku qadariya, ku ixtiraama si degan. Hadday noqoto qof aa la noosha, hadday noqoto qof aa la shaqeysa, hadday noqoto ilmahaada, hadday noqoto, maxaa laleeyahay, dadka banaanka, ay qof kasta. Okay, ha raadinin wax ka baxsan naftaada oo ku siini karo qiimo. Subxaan Allah, kalsooni iyo qiimeen ma rabtaa? Banaanka ka raadin, qof kale ha ka raadin, hana tusinin qof kale inay gacantiisa ay ku jirto qiimeyntaada, because waxay ku tusinayaan inaadan waxba u qalmin. Wallaahi, tijaabo, soo tijaabiya inaad qof kale dareensiisaan, aad weydiisaan waxaad u qalantaan ama qiimaha aad joogtaan, ama inaad qof kale dhahdid kalsooni isii. Qofkaad u dhiibtay ushaadoo kale u noqonayaa. Kalsooniyaad ka raadinaysaa, kalsooni daraad ku noolaanaysaa inta noloshaada ka dhiman. Marka waa inaad ogaataa kalsoonida adiga kaa bilaawataa, naftaada kaa bilaawataa, adaana dhisi karo, hana ogelin inuu qof kale gacantiisa. Okay, maxaa kaloo aan ku sameyni karnaa inaan soo jiidanin dadka xun? Inaad dhegeysatid digniinaha aad heshid. Subxaan Allah, red flags, waa inaad red flags la socotaa, waa inaad aragtaa. Markaad aragtid naftaada inaad wax lagu sameeyey aysan ku qanacsaneen, inaadan dhihin micno maleh. Xadgudub haddii lagugu sameeyo, khiyaano haddii lagugu sameeyo, ha iska indha tirin. Aqal shay wax ugu hoose ama ugu yar aad sameyni kartid inaad ka hadashid waaye, oo aad dhahdid: waxani waxani waxana laygu sameeyey, mana u qalmi, qiimahaygana ma ah, mana ogolaanayo. Markaad hadashidna waa inaad ka dhabaysaa, aad ogaataa qofka inuu waxaa mar kale kugu sameyni karin. Ayi mankaan, ayi mankaan, Ilaahayow maas dhahdid managerkaada waay shaqada mada shaqadaas dhehaysid managerkaada wuu kugu xadgudbaa. Irsiqi kaliya intaan ka haystaa, ogow, Arrazaaq waa Ilaahay. Adoo shaqo aadana ku irsiqi karaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye caafimaadkaada maskaxda ah. Caafimaadkaada maskaxda caafimaad kuu bedelaya malaha. Haddaad mar maskaxda iskala hadashid, ogow noloshaada dhulkay tagtay. Meesha keliya qofka baniaadanka ka noolyahay waa maskaxda. Meesha keliyaad ku socotid waa maskaxda. Meesha keliyaad hami iyo han aa ka yeelani kartid waa maskaxda. Meeshaad wax ku barani kartid waa maskaxda. Waa inaad maskaxdaada ilaashataa. Okay, mideeda kale, naftiina mar kastaba waa inay ilaalisaan, waa inaad ogaataan wax inaad ka bogsatid caadooyinka xunxun, haska indha tirin. Bogsiinta nafta qofka baniaadanka waa inaad bogsataa waxyaalihii aad soo martay, waa inaad bogsataa si aadan usoo jiidanin dadka aan ka hadlayo o dhan xun. Bogsanaanta kuu sheega marka, isbogsiinta waxaan badanaa kala shaqeeya waa dadka. Isbogsiinta ha u maleynin wax hal mar ah, aad hal mar ila hadashid aad bogsanaysid kadib. Waa nolol safareed. Intaad.
Intaad nooshahay ayaad waxaad ka shaqeynaysaa si aad waxyaale uga bogsan lahayd. Waa laga yaabaa inaad ka bogsatid yaraantaadii, haddana waxyar waxaa soconaya sanad ama bilooyin kadib wax kalaa kugu soo dhacayo, ama isla bishii wax kalaa kugu imaanayo. Fa marka waxaas haddana waa inaad ka bogsootaa. Fa marka waxaa waaye maraaxil waay markaa idin dhahay bogsiinta, oo ma aha hal mar. Waxaa waaye qofka naftiisa waxaad noqonaysaa qof intuu neefsanayo uu adduunka saaran yahay feejigan, qaladaadka ku dhacana ka bogsado si uu noloshiisa hore u fiiriyo. Markaan niidhahayo sidee layskaga ilaalin karaa soo jiidashada qaldan, ma ogtihiin marka aniga soo jiidanayna dadka qaldan si qarsoodi ah ayaan u sameynaa, oo ma aha waxaan arkeyna oo dhaheyna ah qofkaanaa soo jiidanaya maaha. Waxaa waaye maskaxdeena iyo dhaqankeena iyo hadaladeena iyo sawirkeena ayaa waxaa laga arkayaa fikrad qaldan. So waxaan soo jiidanaynaa dad qaldan. Fa marka ma noqonayo wax oo adiga aad og tahay. Marka aan usoo jiidanayno dadka qaldan, waxaa maraan si aanan la ogeyn ugu yeereyno nolosheena dad na waxyeeleyn doona, laakiin nafteena yaa ima ma bogsamin, dhaawacyo horaan haysto, amase waxyaala aan markaas aan sameynoynaa naga arki kara nafta kale, ka tamar ahaan, energy ahaan aan usoo jiidanayna dadkaas. Waxyaalaha badan ay usoo noqdo counseling ahaan waxaa waaye gabdhaha ayagoo yaryar kusoo koray guri buuqi qaylo leh. Subxaan Allah, gabdhaha ayagoo yaryar kusoo koray guri 24-ka saac buuqi qaylo leh, waxay kasoo baxayaan guryahaas ayagoo dhaawacan. Guryay sameysanayaan. Intaysan guryaha sameysanin, partnerka ay soo jiidanayaan ayaa wuxuu noqonayaa partner asagana dhaawacyo kale leh. Labadoodoo dhaawacan ayaa waxay iskugu imaanayaan guri, waxay rabaan inay ilmo dhalaan, guri ay sameystaan. Waa wax ugu badan oo keena labada qofood inay saaid iskugu dhacaan, oo ah maadan bogsanin, waxaad soo jiidatay qof isticmaalo dhaawacyada adiga aa leedahay. Subxaan Allah. Laakiin adigana maadan ogeyn, asagana muusan ogeyn, laakiin noloshaa sidaas ah, cilmi ahaan waa sidaas. Fa marka qofka waa inuu naftiisa wax badan ka ogyahay, saad u ogaatid guri noocee kasoo baxay, maxaan hooyadii aabahey ku arki jiray, maxaa mujtamac ahaan ku arkooyaa, maxaa social media ku arkooyaa, maxaa asxaabteeda ku arkooyaa, maxaan caadi ka dhiganay, maxaan caadi ahayn, maxaan waxaanan caadi ah aanan ceeb ka dhignay, waxaanan ceeb ahayn maxaan ka dhignay caadi. Marka waa inaad adiga ahaan, maskax ahaan, mindset ahaan, waa inaad tahay qof miir qabo oo jooga si aad noloshaada u maareysid. Nolosha in la maareeyo easy ma aha, in guri dhisnaado easy ma aha. Waa 100% shaqo aad contractigeeda saxiixdid, aad xataa markaad seexatid kaa hareynin. Shaqada banaanka waxaa laga yaabaa inaad dadka banaanka dhan kasoo xarootid laga yaabaa, laakiin shaqada guriga, nolosha guriga, mid waxaa waaye 24/7, intaad ka kala tagaysaan ama aad qabriga galaysaan idin daba soconayso. Marka waa inaad ogaatiin isdhexgalka bulshada, dadkaaga inaad ku dhex jirtid, waa inaad adigan is og tahay sidaadan usoo jiidanin dad xanuunkaada ama dhaawacaada kusii istaaga, oo usoo jiidatid dad caafimaad qabo. Markaad adiga noqotid qof caafimaad qabo, waxaad soo jiidanaysaa qof walboo wanaagsan, qof walboo wanaag rabo, qof walboo degan, qof walboo kariim ah, qof walboo akhlaaqda ugu wanaagsan leh. Laakiin maxay ka bilaabataa? Adiga is ogaanshaha aad is og tahay adiga ayaad kusoo jiidanaysaa. Haddaad soo jiidatid qof qaldan, adigoo maanta wax badan ka shaqeynayo, qofkaas yaa ima waa isla toosaysiin labadiinaba, yaa ima waa ku kala tagaysiin oo kaliya. Meesha rabta ahaato nolosha. Marka insha Allah aan noqono dad ku feejigan naftooda markasto. Ani mii aragtay naftaadan ka bilaabaya, because qof kale shaqo kuma lihin, qof kalena ma bedeli karno, laakiin qof waliba asaga ayaa isbedeli karo.